Haddii aad ka mid tahay dadka farakutiriska ah ee sanadkan markuu bilaabanayay yoolal badan degsaday, qorshayaal badanna abaabulay, naftaadana aad ka dhaadhicisay sanadka kan waa midka aan nolosheeda bedeli lahaa. Waxaa laga yaabaa inaad hadda kusoo baraarugtay in sanadkii barkii tegay adigoonan wax yool ah aad leedahay xaqiijin, wax qorshe ah aysan kuu hirgelin, noloshaadina ay weli sideeda tahay. Haddii aad sida aa hadda tahay kusii socotidna, sanadka kan wuxuu la mid noqonayaa kuwii hore o dhan. Laakiin nasiib wanaagga, muuqaalka kan saaxiib adiga dartaa ayaan u sameeyey inuu gacanta ku qabto oo waddada kuu iftiimiyo idanka Alle. Muuqaalka kan waxaan ku siinayaa shan talo oo haddii aad dhaqan gelisid 6da bilood ee soo socota inaad noloshaada dhanka wanaagsan u bedeshid ay noqonayso lama huraan. Waxaana kugu borinaya saaxiib, su'aalaha muuqaalkan gudihiisa ku dhex jira in aad meel ku qorato mobilkaaga ama warqadii qalin soo qaado, su'aalaha ka jawaab, sababtaa waxay kaa caawinayaan in talooyinka ay si fiican u shaqeeyaan. Markaad su'aalaha ka jawaabtidna, meel geesa waxaa ku qorataa talooyinkii shanta ahaa, because waxaa laga yaabaa in aad ilowdid. So marka muuqaalka ugu dagalno idanka Alle, waxaana ku bilaabanaya saaxiibayaal taladeena koowaad oo ah: sabab waa inaad heshid aad isku bedeshid. Dabka waxa shida waa gaas, roobka waxa soo dhibciya waa daruuraha, hirarka badda waxa xeebta keena waa dabaysha. Qofka bini'aadamka ah waxa isbeddel ku khasba waa sabab, sabab aad u weyn oo uusan ka dhuuman karin, sabab sidii qoraxdoo kale ah meel kasta uu ku dhuunto ilayskeedu uu soo gaarayo, sabab markuu niyad jabsan yahay garab qabata. Waa inaad sababtaas baadi goobtaa saaxiib. Aniga waxa iga caawiyay saaxiib in aan sababtaa helo waxay ahayd in aan qeexay qofka aanan rabin inaan noqdo. Subax walba markaan soo tooso waxaan isweydiiyaa: Cabdifataaxa aanan rabin inaan noqdo muxuu qaban lahaa? Qofkaas marka aanan rabin inaan noqdo waxyaaluhu samayn lahaa marka waxaa ka mid a in uu taleefankiisa in badan adeegsan lahaa, in uu la hadlo gabar walba oo dhaban qurux badan, ayaga maaha, iyo in uu waxbarashadiisa si dhab ah u qaadan. Markay intaa ii caddaato ayaa waxaan sameeyaa kasoo horjeedka arrinkaas. Taleefankayga adeegsigiisa waan iska maaraya, applicationada qaarkood markaan waqti cayiman aan ku dhex jiro waaba isxiraya ama anaa ku xiray. Had iyo jeerba saaxiib nafteeda waxaan soo xasuusiyaa ninka ragga ah maxaa lagu qiimeeyaa, waxbarashadeedana gorgorta ma geliyo. Markaad ogaatid qofka aadan rabin inaad noqotid, waxaad helaysaa ogaansho, waxa afka qaad lagu dhaho clarity. Dhalinyarada badankood saaxiib yaal waxaa dhici karta inaysan ogeyn waxa noloshooda la gudboon, waxa laga rabo inay sameeyaan iyo sida ay noloshooda u hagaajiyaan. Halkan su'aal oo soo socota ayaa kaa hamuuntiraysa howlahaas oo dhan: haddii aan wadadan kusii socdo, qof caynkee ah ayaan noqonayaa? Warqad iyo qalin soo qaad, su'aasha ka jawaab. Qofka noocaas oo kalea miyaa rabta inaad noqotid? Haddii jawaabtaadu ay haa tahay, waxa hadda aad samaynaysid sii wad, hadhow qofkaa ku dambayn doona. Haddii ay jawaabtaadu maya tahay laakiin, waxa hadda aad qabanaysid kasoo horjeedkiisa qabo. Inta kaliya wey. Mar walba aad noloshaada ku wareertid waxa saxsan aad rabtid inaad qabatid, su'aashatan isweydii: qofka aanan rabin inaan noqdo muxuu qaban lahaa? Markay kuu caddaato qofkaas waxyaalaha uu qaban lahaa, cagsigeeda samee. Haddii uu habeenkii dhafri lahaa oo uu laandhow dheli lahaa, adigu habeenkii ciyow seexo. Haddii ay maalintiisa aysan u lahayn wax jadwala, adigu noloshaada jadwal u astay. Haddii uu waxbarashadiisa gorgortan asigu geliyo, adiga waxbarashadaada si dhab u qaado oo si dhab wax u baro. Anigu saaxiib yaal marka aan warqad iyo qalin ku qoray Cabdifataaxa aanan rabin inaan noqdo, ma sheegi karo, laakiin tamar aan dhammaanin baa helay. Mar walba aan ka wahsado hawl inaan qabto nolosheeda hore u riixaysa, waxaan soo xasuustaa qofka aan rabin inaan noqdo oo aan ku dambeeyo, dabadeedna shidaal aan inaba caadin ba kasii qaataa. Nooca tamartaasna waa tamar taban waye, waa negative energy waye, taasoo maskaxdeenu si wanaagsan uga soo jawaabto. Marka sababtu waa udub dhexaad saaxiib. Falsafadatan anugu aad ugu canamaalay run ahaantii noloshaada way bedeli kartaa inaad qeexdid oo keliya qofka aadan rabin inaad noqotid. Warqad qalin soo qaado, qof noocee aadan rabin inaad noqotid, qodobadaa qor, cagsigooda samee bis. Hadhow waxaa arkaysaa adigoo helay waxyaalaha aad maaragtay lagaa rabo inaad fulisid maalintaada baa ku caddaanaya. Laakiin haddii sababtaasi aan loo tarjumin waxqabad, waa hal bacaad lagu maalay. Taasna waxayna keenaysaa taladeena labaad oo ah: jadwal waa inaad ku socotid. Waxaad tahay injineerka noloshaada. Haddii aadan adigu noloshaada naqshadayn, waxa kuu naqshadeynaya caadooyinkaaga xunxun, deegaanka aad ku nooshahay iyo xiise kasta ay naftaadu leedahay. Adduunka ma jiro wax sidiisa ahaanaya. Shay walba haddii faraha laga qaado, si dabiiciya wuxuu u janjeerayaa inuu isku dhex yaaco, habsami la'aana noqdo, aakhirkana uu ku dambeeyo burbur. Jirkaaga haddii aadan quudin Cunto caafimaad leh, jimicsina aadan samayn, wuxuu u janjeerayaa inuu miisaan qaado, cudurrana uu u nuglaado. Garaadkaaga haddii aadan siin nuxur qiimo leh uu daawado, bugaag uu akhriyo oo wax ka barto, wuxuu u janjeerayaa inuu hoos u dhac ku yimaado. Carabkaaga haddii aadan u tababarin sida saxda ah ee loo tarjumo maskaxdaada fikradaha ka guuxaya, wuxuu u janjeerayaa inaad noqoto qof aanan sheegi karin aragtidiisa si quman. Inaad fahanteen baan rajaynaya, saaxiibayaal. Adduunka kan wax ma aragtay sidiis ahaanaya ma jiro. Shay walba haddii aan tamar la gelin, wuxuu u janjeeraya si dabiiciya habsami la'aan iyo burbur. Noloshaadana waa caynkaas oo kale. Haddii aadan noloshaada u astayn jadwal ay ku socoto maalin walba, sida shaqooyin aad maalin walba qabatid, caadooyin aad maalin walba joogtaysid iyo mudnaansho aan gargortan lahayn, haddii aadan intaa u naqshadeen, noloshaadu hadda sida ay tahay way kasii xumaanaysaa. Dad badan oo hadda ka mid ah oo muuqaalkan daawanaya waxaa laga yaabaa markay maqlaan jadwal iyo ama routine inay mudaan wax aad u adag, wax uusan qof walba samayn karin. Taasna run ma aha. Jadwal inaad samaysid aad ayuu u fudud yahay, laakiinse waa inaad raacdid qaabka aan u sameeyo. Anu, saaxiib yaal, markaan jadwal samaysanayo waxaa laga yaabaa inay igu qaadato 10 daqiiqo wax ka yar. Maalinta Axadda ma aragtay baa intaan soo fariisto, koob shaah soo shubto, intaan koobka shaah xataa dhammayn, jadwalka asbuuca dhow ay degsan yahay. Markaan, saaxiib yaal, anugu degsanayo toddobaadkayga, ma aragtay, jadwalka aan ku socon lahaa, waxaan adeegsadaa qorshayaha halka ay ujeedaan aan halkan ku hayaa. Si aad marka jadwal u samaysatid, waxaa u baahan tahay oo keliya saddex shay inaad cayintid. Kow horta waxa weeye asbuucaagu mudnaantiisa waa maxay, yani priority-ga, howlaha ugu muhiimsan oo aan gorgortan lahayn aad rabtid inaad qabatid maxaa weeye. Howlahaasaa soo qabanaysaa, waxaa ku buuxinaysaa qaybta ujeedaa mudnaanta ku qoran tahay, qaybta ku buuxinaysaa. Hadhow marka waxay ka caawinaysaa markaad qorshahaas u fiirisid marka koowaadba in aad usbuuca kan howlahaasa waxay yihiin howlaha ugu muhiimsan oo layga rabo inaad qabto. Shayga labaad waxa way, saaxiib yaal, inaad cayintid maalin walba waxaad rabtid inaad qabatid. Maalin Sabtida waxaa rabaa inaan hawshaa fuliyo, Axadda waxaan rabaa inaan qabto, Isniinta meel hebla inaan rabaa. Yani maalin walba hadda ujeeda sawirka waxay leedahay shan meelood baa u sameeyey oo magaranaysaa aad howlaha aad rabtid ku qoran kartid. Sabtidoo kale hawsha rabtid ku qoro, saacadda rabtid inaad qabatid. Marka waxaan kugula talin lahaa oo kale, hawsha markaad qabanayso oo kale inaad ka hormarisid waqtiga aad u astaysay aad rabtid inaad ku qabatid. Had iyo jeer baan waxaan arkay markaan waqti u astayo 90 daqiiqo inaan wax akhristaa, 30 daqiiqo inaan hawsha qabtaa, waqtiga ku xadid. Kabacdi markaa waqtiga hawsha qabanaysid oo kale timer isticmaal oo waqtiga kula socodsiiya. Shayga saddexaadna waxa weeye caadooyinka wanaagsan aad rabtid inaad maaragtay joogtaysid maalin walba. Qaybdan waxaa jirta, saaxiib aan ku qoran tahay dabagalka caadooyinka. Halkaasaa ku qoranaysa caadooyinka aad rabtid in aad maalin walba joogtaysid. Ani kuwaas waxay ah in aan quraan maalin walba akhriyo markaas waxay soo tooso kale bog laba bog oo kale, iyo inaan gymka aado, inaan hawlo kale qabto. Marka yacni aduu caadooyinka wanaagsan aad leedahay joogtee, ku qorqoro. Kabacdina boxyada ma aragtay ujeedan oo kale, haddii aad qabatay maalintaas check sii, haddii kalena taxi. Toddobaadka markuu dhamaado oo kale waxaad arki doontaa adigoo caadooyinkii wanaagsana joogteeyey ama aad mid kamid a ku liidatay oo kale. Taasi waxay ka caawinaysaa joogteynta, sababta waxaad arkaysaa yacni dhowr maalin baad joogtaysay, hal maalin baa qabatay. Okay, maalinta maxaa kugu dhacay? Awood bay kuu siinaysaa marka inaad hawshii sii kobcisid. Waxyaalaha, saaxiib anigu aadka ugu dambeeya oo run ahaantii aan aaminsanahay waxa weeye inuu qof walba uu lahaado ma arag jadwal maalinle ah uu ku socdo. Qofka dhalinyarta, saaxiib, hadduu hal asbuuc oo keliya uu ku socdo jadwal, waxaa hubaala in noloshiisa dhanka wanaagsan isku bedelayso. Sababtoo anigu waxaan u jeedaa oo aniga iga muuqda isbedelka anigu aan gaaray markaan jadwal ku socday iyo markaan jadwal ku socdo, laba qof oo kala duwan baa run ahaantii. Subax walba markaan soo tooso waxa ii kala cad howlaha ma aragtay aan rabo inaan fuliyo, caadooyinka aan rabo inaan joogteeyo iyo ma aragtay mudnaanta ugu weyn aan rabo inaan qabto. Intaa keliya haddii aan ogaado maalinteeda, waxaan dareema xasilooni. Dhowr waxaan dadka ma aragtay howlaha ay rabaan inay qabtaan maskaxda ku haya. So marka hore waxaa dhici jirtay inaan hawsha ilaawo iyo inaan ma aragtay hawsha dib dhigto, laakiin markii aan qorshayahan isticmaalay aan bilaabay, run ahaantii wax badan baa iska beddelay. Marka qof walba u baahan insha Allah wuxuu ka dalban karaa qaybta faahfaahinta iyo qaybta ma aragtay faallooyinka linkiga yaala insha Allah. Talada saddexaad waxa weeye jeediyaasha waa inaad iska maaraysid. Dadka badankood, saaxiib yaal, waxay dhahaan qofka bini'aadamka ah shayga ugu qaalisan uu haysto waa waqtigiisa, laakiinse anigu kuma raacsani. Qofka bini'aadamka shayga ugu qaalisan uu haysto marka laga yimaado caafimaadka waa dhugmadiisa, waxa afka qalaad lagu dhaho attentionkiisa. Waqtiga waxa qiimo u yeela waxaad ku bixiso, sida aad u hagto iyo meesha aad ku jahayso. Taasna waxaa la dhahaa dhugmo. Laba qof ayaa buug akhrinaya, markay dhammeeyaan midna buuggii waxba kama soo xasuusto, mid kalena buuggii garasha ayuu u leeyahay. Maxaa keenaya marka waxaas? Waxaa laga yaabaa labadoodaba inay buugga isku waqti geliyeen. Waxay u badan tahay midkood inuu buugga si degdega ku akhriyey oo buugga keliya indhe-indheeyey, mid kalena buuggii uu dhuuxay. Halkaas waxaan ka fahmaynaa, saaxiib yaal, haddii aad qabanaysid xataa hawl fiican oo buug akhrinta oo kale tusaale ahaan, laakiin aadan meesha keenin u fiirsasho qoto dheer, yani inaad shaygii dhugmadaada usoo jeedisid oo kale oo hawshii si fiican u qabatid, waqtigii dheef ma lahaanayo. Sababtaa, saaxiib yaal, waxa waqtiga dheefta u yeela waqtiga laftiisa maaha, waqtiga waxaad ku bixiso iyo bixintaay sidaa u jahayso weeye. Marka haddii aad tahay qof dhalinyaro ah, anu waxaan u arkaa wax udub dhexaada inaad ilaashatid dhugmadaada oo aad ku bixisid keliya howlaha noloshaada horay u socodsiinaya. Dadka badankood, saaxiib yaal, waxaa ka hortaagan inay noloshooda horumar ka gaaraan adeegsiga xad-dhaafka ee telefonkooda. Waxaa laga yaabaa inaad ila yaabtid aftaxa waxaa burburinaysaa, laakiin mobilkaaga inta saaca aad adeegsatid fiiriba. Ka waran saacadahaas haddii aad naftaada gelin lahayd? Ka waran saacadaha haddii aad gelin lahayd inaad xirfad baratid? Ka waran saacadaha haddii aad gelin lahayd inaad buug akhridid? Waxaa hubaala inay noloshaadu 10 jibaar kasii wacnaan lahayd hadda sida ay tahay, soo maa? Jeediyaha ugu weyn oo ugu saameynta badan, saaxiib yaal, waqtiga xaadirka ah waxa weeye telefonkeena. Qofku marka inuu telefonka ka maareeyo, muuqaal dhan baa kasoo wadaa oo insha Allah waxaan rabaa inaan kasoo diyaariyo muuqaal guud ahaan qaabka anugu aan iskaga xakameeyo iyo farsamooyin dheeraada iyo waxyaalo kale oo ma aragta insha Allah ee dheef idin leh si uu kuusoo gaaro insha Allah muuqaalkaas. Channelka subscribe. Waxyaalaha marka aad samayn kartid oo aad iskaga xakameyn kartid adeegsiga mobilka tirabeelka ah waxaa ka mid ah markaad wax qabanayso oo shaqaynayso oo kale oo kursiga miis ku fadhiyo oo kale, waxaad samaysaa telefonka khadka ka xir. Anuu hadda jeer waxaan sameeyaa markaan shaqaynayo ama hawl qabanayo ama wax akhrisanayo, wuxuu doonta ahaato, mobilka khadka waan ka saaraa, codka waan ka xiraa, sirtaan ku turaa, yani waa iska fogeeyaa. Had kahor baa midaan saaxiibana arkayo waraaniyo mobilka maxaad u samaysaa? Marka anigu waxaan necbahay wax kalena maaha, saaxiibayaal, markaa hawl qabanaysid mobilkan ku ag yaalo inaad mobilka soo qaatid aad bay kuu fududahay. Marka waxaad samaysaa meesha aad ku shaqaynaysid, aad fadhidid, aad wax ku qabanaysid, mobilka khadka ka xir, codkana ka xir, iska fogey. Taas waxay ka caawinaysaa in dhukumadaadu ay meesha timaado, diirad saaryadaaduna ay xaadir tahay. Waxaa kaloo samayn kartaa, saaxiib, xilliyo waxaad u asteyn kartaa adeegsiga mobilka uu mamnuuc yahay. Anigu waxaan sameeyaa habeenkii markaan casheeyo, aan hurdo isku diyaarinayo, mobilka waan xiraa, khadka waan ka xiraa, waan iska fogeeyaa, dib uma furo. Xilligaas waxaan sameeyaa ilkahan soo cadadaa, cishadaan iska tukadaa, waxaan isku diyaar routiinka iyo habeenka, buug yaraan kasoo akhrista ilaa hurdada iga imaanayso kale. Xilligaas mobile aad baan uga fogaadaa, sababtoo ah aad u fududahay in ma aragtay maanta o dhan scroll garanaysid, wax arkaysa adoo labadii hanuma gaaray si aad mobile u isticmaalaysid. Marka xilliyo waxaad samaysaa adigu u fiiri xilliyada aad ugu isticmaalka badan oo kale, habeenkii markaa sii seexanayso oo kale ama subax aroortii oo kale. Xilliyo waxaa jira qofka uusan u wanaagsan inuu mobilka ku bilaabo. Markaa sii seexanaysid, markaad soo toosisid oo kale, xilliyadaas oo kale aad uga fog mobilka inaad isticmaashid. Taasna waxayna keenaysaa, saaxiib yaal, taladeena afraad oo ah deegaankaaga naqshade. Haddii aad rabtid inaad gaartid isbeddel weyn 6da bilood ee soo socota, waxaa lama huraana inaad deegaanka aad ku nooshahay aad naqshadaysaa, sababtoo ah deegaanka aad ku nooshahay ayaa qaabeeya qaabka aad naftaada u aragtid, waxa loo yaqaano identityga. Marka halka joogno deegaanka laba u kala qaybaynaa: deegaankaaga caadiga, yani meesha ku nooshahay, iyo deegaankaaga baraha bulshada. Waxaana ku horumarinaa deegaankana caadiga. Waxaan ula jeedaa deegaanka aad waqtiga ugu badan ku qaadatid. Dadka badankood, saaxiib yaal, ma oga, laakiin deegaanka aad ku nooshahay ayaa ku ababin kara inaad noloshaada ku guulaysato iyo inaad ku fashilanto. Maxaa marka ula jeedaa? Qofka bini'aadamka, saaxiib yaal, siisa waa noole. Maskaxdeenu si dabiiciya waxay u janjeertaa in ay tamar kaydiso si aan u badbaadno. Adagoo maanta miyiga jooga, haddii aad la kulantid geed gob ah, miraha gobka waa cunaysaa ilaa aad ka dheragtid. Sababto waa maxay? Marka maskaxda waxay ku leedahay miraha ka macaan waa inaan cunaa si aan gaajo uga fogaado, aan u badbaado. Maskaxdeenu, saaxiib yaal, saas mar walba u shaqaysaa, inay mar walba mudnaanta siiso badbaadadeena iyo badqabkeena. Taasna waa wax wanaagsan oo Ilaahay nagu beeray. Laakiin markay xun tahay waxa weeye markay u shaqaynayso waxaan adiga ku wanaagsanayn. Maanta haddii aad is leedahay sigaar iska daa oo miiska qolkaaga uu sigaar saaran yahay, ma is leedahay sigaarka inaa cabto iska dhaafaysaa? Jawaabtu waa maya, sababtoo deegaankaaga ayaa kugu boorinaya inaad caadada xumayd sii wadid. Maskaxdeena, saaxiib yaal, si dabiiciya waxay u janjeertaa dhanka fudaydka iyo wax kastoo ku siinaya kiimikada la dhaho dopaminka. Maanta haddii aad is leedahay miisaan iska dhin oo qolkaaga laga yaabo qof aad qoys ka mid ah inuu xalwad kuu soo saaray ama wax macmacaana, ma is leedahay cuntadaas waa dhaafaysaa? Maya, anu ma dhaaf lahayn, waa cuni lahaa. Maanta haddaad is leedahay habeenkii ciyow seexo, laakiin mobilkaaga agtaada uu yaallo oo TikTok uu ku jiro, ma is leedahay ciyow waa seexanta habeenkii? Jawaabtu waa maya, sababtoo ah habeenkii waa scroll garanaysaa. Inaad fahanteen baan rajaynaya, saaxiibayaal, deegaanka aad ku nooshahay inaad adigu qaabaysatid waa wax udub dhexaad ah. Jawaabta ugu mudan isweydiiye waxa weeye: sidee marka ku qaabeyn karaa deegaankayga? Kow horta waxaad samaysaa waa inaad deegaankaaga baartaa. Waxaan kaa rabaa inaad si dhow u eegtid meesha aad waqtiga ugu badan ku qaadatid. Dadka badankood meeshaas waxa weye ama qolkooda ama goobta ay ka shaqeeyaan. Su-aasha marka isweydii: dhaqankee ayay meeshani u naqshadaysan tahay inay dhiirigeliso? Hubi marka meesha aad waqtiga ugu badan ku qaadaysa maalin walba inay kugu boorinayso inaad qabatid caado wanaagsan maalin walba. Anigu, saaxiibayaal, meesha ugu badan aan waqti ku qaato waxa weye qolkii hadda ay ujeedaan. Laba miis baa i yaala, mid uu iga gadaalayayo buugtaan ku kaxsadaa, Midna waa mid kaamirada gadaasheeda yaalo, waxbaan ku akhristaa laptopkii iyo dhalooyin dhala ay saaran. Marka markaan miiskan labaad aan fariisto, had iyo jeerba, saaxiibayaal, waa miiska ma aragtay laptopkii saaran yahay. Miiska markaan fariisto waxaan ku khasbanaya ama waxbaan akhrinayaa ama muuqaal baan sameynayaa ama waxbaan dhiganaya ama wax un adugu oo wax soo saar leh ayaa qabanaya. So marka deegaankayga waxaan u qaabeeyey inuu iga caawiyo mar walba aan miiskayga fadhiisto inaan hawl wax soo saar leh oo miro dhal leh aan qabanayo. Waxaa kaloo samayn karta si aad u naqshadaysid deegaankaaga waxa weeye tallaabada koowaad ayaa fududayn kartaa. Waxyaalaha ugu saameynta badan, saaxiibayaal, oo qofka bini'aadanka siisaba ku booriya inuu caado wanaagsan qabto, hawl wax soo saar la qabto, waxa weeye inuu tallaabada koowaad, bilowga koowaad uu ka dhigo mid aad u fudud. Maxaa ula jeedaa marka? Anuu, saaxiibayaal, markaan qolkaysa usoo galo, waxa ugu horeeyaan arko waxa weeye boorsada gymka. Halkan aan badanaa saaraa. Markaan saa usoo galo boorsadii baan arkaa. Marka isla marka waxaan soo xasuustaa, Aftaxu, maanta gym aan leedahay maya? Haddii aan maalintaan leeyahay gym, waxay u badan tahay 100% inaan aado, sababtoo ah bes waxaan sameeyey tallaabadii koowaad baan fududeeyey, halkaasaan boorsada soo dhigay, alaabta ayoo diyaarsan. Marka waxaasaa waxaan oran karaa, saaxiib, Ilaah mahadiis iga dhigay dadka ugu joogteynta badan inaan gymka aado. Hadda sanadka lasoo dhaafo waxaan filayaa inta maalin aan jaray marka laga reebo inaan xanuunsanahay iyo inaan imtixaan jaamacadeed waxaan leeyahay, had iyo jeer waan tagaa, alxamdulilah. Marka yacni waxaad samaysaa haddii aad rabtid marka inaad deegaanka naqshadaysid, tallaabada koowaad aad u fududay. Waxaad samayn kartaa oo kale hadda waxyaalaha kaloo aan sameeyo waxaa ka mid ah markaan subaxii soo toosoo kale, kitaabka qur-aanka ah halkaa saaran inaa ujeeda kala ma garanayo, miiska aan wax ku akhrisanaya aan sii saaraa. Markaan soo fool dhaqdo, aan salaada tukado, miiskaan soo fariisto, kitaabka qur-aanka ah isla markaan waan akhriyaa. Marka tallaabada koowaad fududay adu. Deegaanka labaad, saaxiib yaal, oo lagaa baahan yahay inaad naqshaysid waxa weeye deegaanka baraha bulshada, yani digitalka, dadka aad daawatid, dadka aad maaragtay ku xiran tahay, waxyaalaha daawatid, waxyaalaha dhegeysid, waxyaalahaasoo dhan waa inaad adigu naqshadaysaa. Dadka badankood, saaxiib, halkan ay ku haraanba waxay moodaan dadka ay baraha bulshada ay ku xiran yihiin inaysan saameyn ku reebin. Hase yeeshee, saaxiib yaal, saameyn aad u weyn ayay kugu reebaysaa adduun araggaaga iyo habfikrigaaga. Waa inaad fahantid haddii aad tahay qof dhalinyaro ah, wax kastoo aad maskaxda quudiso, haddii noqoto muuqaalo aad daawato, buugta aad akhrido iyo bodcastyada aad dhegaysato, inay kulligood qaabeyn doonaan fikradaha dambe ee kugu soo dhaci doona. Maahmaha Carabi ayaa ku leh: weelka waxa lagu shubo ayuu dhiidaa. Waxa aad maanta daawato ayaa beri ka maalin noqon doontaa. Haddii aad daawanaysid dad ka hadlaya qabyaalad iyo qashin, dad kale xumaantooda iyo isku dir rag iyo dumar, ugu dambeyn si aad u daawanaysid nuxurkooda ayaad u fakeri doontaa sidoo kale. Aad ayaan kaaga digayaa, saaxiib, inaad meesha ku dambeysid oo meel run ahaantii yacni dhalinyarta badankood ay ku dambeeyaan sidii xumaan u dadaawanayaan. Qofki wuxuu arkayaa isagoo xumaantii ka sheekeynaya oo xumaantii ay caadi la noqotay. Moobeelkaaga fur, waxaad tagtaa baraha bulshada mid kasta, liiska ma arag dadka aad ku xiran tahay, bal fiiri. Su-aasha tan marka isweydii: qofkan nuxurka uu soo baahiyo wax ma ka dheefaa? Haddii aad aragtid nuxurkiisa, yani contentiga uu soo baahiyo qofkaas, inaadan waxba ka dheefin, waxaan kugula talinayaa, saaxiib, inaad qofkaas unfollow siisid, aadan ku xirnaan. Waxaa laga marka inaad isweydiinaysa, Aftaxow, dad noocee lagu xirnaadaa? Marka dad waxaa ku xirnaataa ka hadla nuxur aad adigu xiise u qabtid, sida ma aragtay dadka diinta ka hadla, dadka ma aragtay cilmi nafsiga ka hadla iyo dad ma aragtay siyaasadda ka hadla. Waxaa kaloo ku xirnaan kartaa dad ma aragtay ka hadla waxyaala adigu aad jeceshahay, tusaale ahaan dadka gymka ka hadla, dadka ma aragtay cilmiga nafaqada ka hadla, yacni wax kastoo adigu aad xiiseynayso, aad jeceshahay ka hadla. Waxaa kaloo ku xirnaan karta dad kugu booriya inaad fakirtid, dadka ka hadla cilmi nafsiga, dadka ka hadla falsafada, dadka ka hadla sooyaalka iyo taariikhda, yacni content guud ahaan, nuxur guud ahaan adiga wax kuu dheefaya. Marka, saaxiib yaal, baraha bulshada adigaa ka dhigi karaa meel ka qayb qaadata korniinkaaga shakhsiyadeed ama meel ma aragtay korniinkaaga xadida. Doorashadu adiga weeye. Taasna waxayna keenaysaa, saaxiibayaal, talada shanaad oo ah isla xisaabtan toddobaad walba. Waxaana ku bilaabnaa, saaxiibayaal, orahdatan: naftiina xisaabiya inta aan la idin xisaabin, miisaamana inta aanan la idin miisaamin. Toddobaad walba, saaxiibayaal, markuu aniga ii dhammaado, intaan meel fadhiisto oo aan soo qabsado qorshayaha toddobaadlaha baa waxaan sameeyaa, waan is xisaabiyaa. Waxaan isweydiiyaa: toddobaadka kan shaqooyinkii ii yaalay ma qabtay? Caadooyinkii wanaagsanaa aan rabay inaan joogtay ma sii joogtay? Kee ku liita oo aan u baahnayn toddobaadka dambe inaan sii xoojiyo? Iyo asbuuca kan mudnaantiisa ma fuliy? Hawlihii yacni priority ah asbuuca kan inaan qabto ma wada qabtay? Isla xisaabta kan, saaxiib yaal, hadduusan ku jiri lahayn routiinka iyo toddobaadlaha ah, uma maleynayo inaan ahaan lahaa qofka hadda ujeedaan. Marka, saaxiib yaal, isla xisaabtan, qofku inuu isla xisaabtamo, inuu dib u milicsado waa wax muhiima, waa wax udub dhexaad oran karno, gaar ahaan haddaad tahay qof raba inuu noloshiisa bedelo. Sababtoo, saaxiib yaal, waxaad arkaysaa meelaha ku liidatid iyo meelaha daldalo ay maaragtay ku yaalaan, kabacdina awoodda dhan waxaa iskugu geynaysaa inaad ishagtid oo aad si fiican shaqada u qabatid. Qofka hadduusan jirin maaragtay waxa la dhaho feedback.
Oo warcelin aysan jirin, dee horumarku ma aragtay, ma suurtagelayo. Qofku waxaa horumar ku horseeda waxa weye inuu khalaadka saxo. Wadda khaldan baa martay, soo laabo. Waxaas isku daydo samayn waday, hagaaji. Sidaa darteed saaxiib, aad ayaan kugu boorinaya inaad asbuucaaga kusoo dartid adigu isla xisaabtan. Miis iyo kursi soo qaado adoo qorshayaha wata, kabacdina isweydii: hawlihii maalin walba i yaala ma qabtay? Caadooyinkii aan rabay inaan dhisto ma joogteeyey? Meelahaan ku liito waa meelahee weeye? Markaasaa helaysaa garashada dhabta ah. Haddii aad u baahan tahay meel aad naftaada ku xisaabiso, jadwal aad ku dhisato ama caadooyin wanaagsan aad ku abuurato, waxaan kugu boorin lahaa saaxiib inaad soo qaadatid qorshayaha toddobaadlaha. Halka uga jeeda sawirkiisa. Qof kasta u baahan wuxuu ka dalban karaa linkiga yaala qaybta faahfaahinta iyo qaybta faallooyinkaba. Muuqaalka insha Allah hadaad ka hesheen, like saara soo sax fara badan u gaaro.